Waa u imid aabbo.
Haye.
Qaliinka Ilaahay baa nagu guuleeyey.
Maasha Allah.
Waa caafimaad qabyaa.
Haye.
Hadda tuba unbaa ku jirta oo kaadida ka imaanaysa, waa taqaanaa tubadan oo kaadida ka imaanaysa, maxaa la yihahdaa? Catheterna lama yihahde miska catheter la yihahdaa.
Catheter baa
Kaadida, haa, kaadida soo qaada ahaa ku jira.
Waa gartay.
No, hal culeys ay haysta.
Haye.
Nin gargaane waxaa waaye, nin raga waa kii jabkiis ka sheekeeyaa.
Haye.
Ilmihii iyo reerkii muddo 8 bilood maadaama aan ka maqanahay, $1 kuma sheegto.
Hodhodho. Haye.
Kaaga sii darane, reerkoodii baa waxay leeyihiin, mataqaan, ama reerkii naga dhaqo ama naga dhigo ama noo dhig.
Haye, ma iska furtay?
Aabbaa la tashaday. Horta aabbana hadda waxa daaweynaya oo gurigaan na soo dejiyey oo isbitaalada naga bixinaya oo qarashka naga bixinaya, niyahow, waa ciyaal uu qur-aanka soo baray oo dugsiga usoo dhameeyey baa lacagta ka baxsha.
Maasha Allah, ardaydii uu qur-aanka soo baray, maasha Allah.
Aa ka baxsha.
Haye.
Oo raashinka gurigana naga baxsha.
Waaye.
Aabba waxaan ku yidhi marka, aabbow, aniguna aabba kama tegi karo oo marna niyaddeyda sooma gelin aabba meel uga dhaqaaqo, laakiin guri baan degannahay. Aabba waxaan yidhi gurigaan degannahay, gabadha iyo labadeeda ciyaalka aan keenno.
Haye.
Anigu hadda dhulkaan soo maray markaan soo baxayay.
Meeqaa kugu baxda?
Dhulkaan soo maray dhulka.
Meeqaa kugu baxda dhulka?
$300 igu baxday.
Haye.
$250 baabuurka iyo $50 waxaa igu baxay oo nooligey waddo markii aan kasoo dhigto, waddo mar haddaa fahmi karta ama jidmar sahay. Nin Osilow, intaas baa jira. Wixii aad iweydii kartoo kale information waa iweydii kartaa, walaalkay.
Xaaska TikTok ma laada?
Maya bo.
Hadda kahor TikTok ma laga caawiyo?
Aniga TikTok aan soo galo oo liga caawiyo horta ma jirto, laakiin waan soo galay, waxaan soo galay Daahirdiin, ma garatay? Waxaana social media waa wax duuban, been layskama sheegi karo. Daahirdiin qabiilkeetaa markuu yidhi shiiqaal baan ahay, waan idhi sinjada intayga ayuu yidhi afar xabaa oo la ahaydeenoo i tuuray. Been kuu sheegi maayo. Anigana aniga horta qofka ninka raggaana macnaha ciil uma fiicna, mogtaa in la ciilan waa laga fiican yahay, wax la'aantuna ceeb ma ah.
Sax.
Walaalkii hadduu asaga iga roon yahay oo iga fiican yahay, anu waxaan u imid tabarta asaga uu idheer yahay u imid.
Waa garta.
Meeshuu aniga hadda maanta asaga uu joogo, haddaan anigu joogna ma gey lahayn. Alcamuum, kasoo tagtaas marka walaalkii markuu intaas yidhi, anigu waxaan idhi afar xaba anoo ah waxaa rabta igu ama afar xaba aan ahaado ama 1000 xaba aan ahaado ama hal xaba aan ahaado, waan ka fursan waaye. Walaalkay waa taa, waa kuu imid. Niyow, dadkaagii baa meeshaan soo saarayaa, waa lagu aqoonsanayaa, mana lagu yaqaanaya, iska deg, waa weji la gartay. Muslimiin waa kuu caawinayaan, waa weji la gartay.
Waa garta.
Laakiin inaad igu jiiqjiiqsato iyo caayado i tuurto xaq iskuma lihin. Halkaasi wax ka dhexeen, saaxiib.
Haye.
Osil.
Marka ma lagu caawin ba?
Osil.
May wallaahi.
Deeqsi.
Kool bay soo galeen. Laba xaas buu leeyahay inuu inoo sheegay. Labada xaas mid baa tiri halay keeno. Tala keenaya waa te, tala keenaya waa te.
Labaan leeyahay. Waran ku hayaa marka.
Min weynta mise min yarada?
Horta aan kula hadla marka, Deeq, aan kula hadla. Waa nin mahadsanaa tahay, informationkii wax waa ka ogtahay, inta dhiman waa ku dhamaystirayaa. Hadalkana aan isweydiino.
Haddaa ogaana.
Hadalkana aan isweydiino, walaalkay. Horta reeruhu waa labo.
Socod, muud gal.
Asalaamu calaykum.
Muud yara gal, muud, muud.
Aabbahay iyo hooyaday waa joogaan, waa weydii kartaa. Mid kamida waa la biilaa.
Haye.
Oo lacag $80 loo tuuraa.
Haye.
Oo cawdaq bay jirtaa.
Min yarada mise min weynada weye taas?
Min weynta.
Min weynta, haye. Laakiin min yarada waa xayraan.
Cawdaq bay jirtaa.
Imse carruur ay leedahay?
Tee midda weynaa?
Haa.
Saddex haystaa.
Ta yarna?
Labay haysataa.
Laba haysta, haye.
Hadda halkan aniga hadda aan joogo ma arkaysaa?
Ma arkaya Nairobi.
Macnaha halka aan joogo waxaan ka wadaa Nairobi aan joogo, ma arkay?
BBS kasoo horjeedkiisa.
Macnaha Kenya sheegaa, Kenya aniga gabar aan dhalay oo qaangaar ku dhawaa iyo deganba oo deganba, ma garatay?
Oo to kaloo saddexaad dhashay.
Awlaaddan ilaaha baxshaa, awlaaddan ilaaha baxshaa.
Yaa.
Marka ma gabadh kalaa dhashay?
Has gabar kalaa dhashay.
Maxaad noo reebtay marka annaga?
Abowe, adigana Ilaahay ha ku siiyo, cadowgaaga ma ahi, mogta walaalkay Soomaaliyeed, walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, cadowgaaga ma ahi.
Ilaahay ku barakeedo tahay.
Cadowgaaga wallahi cadowgaaga ma ahi, kaagamana xumini.
War haye, haye.
Walaal macaan, markee midda weyn hadda horta waxbaa la helaysaa oo hadda qof qadsanna ma ahan. Qaabkan Nairobi ku joogo inaa waalid ahayna way ka warqabtaa. Midaan yar baa hadda xoogaa waxaana la siinaynin, Ilaahay kuma darnaadee, reerahoodina soo hadleen. Marka intaasaa raba in ligala hadlo.
Dhegeyso.
Abow.
Labadooda xasas qabiiladooda isha.
Mid waa Raxweyn.
Haya.
Midna waa Mareexaan.
Marka midee rabtaa in lagu keeno?
Cidda hadda soo dhawaaqaysa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aba, wax yar ma hadli karaa?
Haa.
Okay, af Soomaaligayga ma fiicno, laakiin ninkan beentiis waaye. Qolka daardiini
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay beentiisa? Dee anu beentiisu imaaniyi ma sheegayo. Who said to you? Adiga wax ii sheeg deg. Dad fiican ah.
Way
Khayr Allah ku siiyo. No, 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 no. Anagiiba kuma baarin, investigation ma sameyn. Wax kale umada inaa ka hadlayso. No way, no way, no way. Way gardarantaa, 50 jeer bay gardarantaa.
Yo, mid kalena waan ku hayaa.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ii wad, ii wad.
Tee soo qaylinaysa?
Reerka soo qayla maa tiri?
Haa.
Raxweyn.
Raxweyn.
Haa.
Marka midda Raxweyn baa lagu keenayaa.
Haa.
Marka midda Raxweyn meeqa caruur ay haysaa?
Laba ciyaal haysataa.
Laba ciyaala.
Haa.
Haa.
Ma taqaanaa laba gabadho aan kuu sheegaya oo social media caanka ah oo aniga xataa ay ballamiyey oo gabar walaashay hadda aan aaminsanahay.
Adiga Dadkaas iska daaya, dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey marka waxaa rabtaa inay kuwa lagu keeno bahda Raxweyn.
Horta hadda guri baa deganahay kow dheh, oo hadda maxaa ka fakiraya gabadhii, maxaa biil sii doontaa, maxay cuni doontaa, kiran maxaa uga bixi doontaa, kama fakirayo.
May kiiska anigaba ma fahmin, maxaa endig ii jiidaysaa? Saanaa dhacday, kan baa dhacday, ma rabo endi, ma rabo wixii aniga inaa fahmaan rabaa, aan fahna annagu.
Ani ma ilaalisaa?
Marka yaa ku biilaya marka haddii Nairobi la keeno?
Waraan ku hayaa hadde. Horta aaba.
Oslo.
Bas.
Ninkan waa nin culumaa dhashay, waa runtiisa. Labada xaasba haddii loo keeno bal weydiiso, okay ma?
Labadaba haddii la keeno ka war.
Xaq waa ku socdee.
Hal mar ii kaadii marka aan idii hadlo. Miyo rag baa Ilaahay idinka dhigay. Aabana waa i tusayaa.
War aabba annaga hana tusina, horta afka nagala hadal.
Maya, haa, hadda ma socdi, maba taagni, waa fadhiyaay Osil, waa hadlayaay, hadalkay dhegeysa bisabu macnaa waxa hadal ku wadan. Labadii hadda mid baa culays iga taagan. Hadda labadii haddaad keenaysaanne ama labada nambaradooda si aad leedahayne, of course ana diyaaraan ku lahay, waxa baaraysa diyaaraan ku lahay.
Teetana su-aashiisa ka jawaab.
Teetanaa?
Haa.
Teetana wuxuu yidhi labadii waa keenayaa, soo ma dhihin?
Haa.
Hal su-aalaan kaaga jawaabay marka.
Haya.
Labadii soo laba guri ma rabaan?
May, hal guriga waa degayaan, maxaa?
Usiloniraa Ilaahay kaa dhiga hadde, adigu waa fahmi kartaa laba naag hal guri inaad iskugu keenayn adigu
Xaqiina, xaqiina, xaqiina.
Eeg, haye, hal mid ma sameeyaa marka walaale, mid ma sameeyaa, mid ma sameeyaa marka. Hadda cidda soo hadlaysa ilaa hal ay keeno Nairobi, hal ay keeno iguma hayee, waxay cunaan bay iga rabaan.
Teetan adigu ma inaad la qiimatay?
Yaabu.
Maya, horta ninkaan waa nin culumaa soo sheegtay. Hadda xaq baa jira, maya, xaqii baa anigu ka ilaalinaya, anuma biilayo.
Run.
Laakiin xaqi maa
Waa mahadsan yahay.
Waa runtaasna. Warka labadaba see ku keena? Haye, nin adeero, gabdho badan baa ninkan kasoo ubax darsanaya, maxay ahaayeen gabdhaha ninka daba socda?
Dhib ma lahaanay day.
Soo qaqabo.
Ay, ma rabno dee information mana annagiiba ma fahmine.
Suga dee Maxaa loo lamaba dhamaynina, bal iska fadhiista, waxyadiina haysta, jooga, hala dhameeyo. Haddaad xitaa wax caawinaysa markaas la soo qabanay, suga.
Caawin maaha, war bay wada.
Lama rabay, suga, suga.
War ma rabno adeer, war ma rabno. Dhegeyso.
Abow.
Mid Raxaweyn tig mobile weyn ma leedahay?
Abow, meesha ay joogto mataqaan? Mobile weyn lagama isticmaalo, waa laga isticmaalaa, laakiin waa mobile lala dhudhunto, waa taqaan Qoryooley, ma taqaan Qoryooley? Ma maqashay?
Qoryooley qoladii yaa joogtee?
May marmaray yimaadaan, dowladdaa degan, dowladdaa degan.
Ma hubtaa?
Dowla waa ku maqlaa, dowladdaa degan.
Ma Qoryooley?
Dowladdaa degan.
Maalin dhow soo kuma
Yaah.
Maalin dhow soo kumaysan soo laaban.
Maku maqlo, codkaa baa gaabanya usig.
Maysan soo laaban magaalada, maysan soo weerarin.
Yaabu.
Maalin dhow soo magaalada ma soo weerarin.
Ani xagga ma degani dee, ma fahmin weli, imaada fahmin. Ani marka hadda Nairobi soo aadayay, gabadha reerkooda baabuur u saaraa u diraba. Ani weligay xataa Qoryooley masay u taalay inay madooda inay caddaa ma aqaanba mogta.
Maada ka baqan kuwii inay kaa baalkeeyaan?
Aabaheed iyo hooyadeed la joogtaa dee walaal macaan. Maxaa dhacay? Gabar markaad diraysid, gabar markaad ka tegaysid, gabar markaad ka tegaysid, reerkaaga ka tegaysid, waa inaad reerkoodii aad ku ogaataa, soo maha?
Sa.
Reerkoodii baan wacay, waxaan ku yidhi gabadhiina idii soo dirayaa, waayahay bay yidhahdeen. Aabbayo aniga la qalaya u socdaa, hayay igu yidhahdeen, sidii aan uga soo tegay.
Okay, gabadha wax ma u dirdirtaa gabadha kalena?
Midda oo Mareyxaanka ah?
Haa.
Hooyaa $80 bilood meel u saartay.
Hooyo?
Hooyaa $80 siisay.
Nambarkeeda ma haysaa?
Midda Mareyxaan baa?
Haa.
Haa, waa ku hayaa, wac.
Mobile weyn ma leedahay?
No, mobile weyn way leedahay. Meel weyn waa iga jaba, waa lahayd inay samaysatayna ma aqaan, laakiin waa wici kartaa, waa la hadli. Ana hadda maalmahan muddo 2 isbuuca taleefankeyga may soo wicin, waayo meel iga soo wacda ma lahan. Internet in laiska soo waca waa moogtahay.
Okay, nambarkeeda ina Maxamed iigu dar.
Ina Maxamed, ina Maxamed.
Haa.
Waa maasan tahay.
Osilow, waan idin salaamay adi iyo Maali, dhammaantiin waa idin salaamay. Ani waxaan inta usoo koray wiilkan haddaa waxaan maqlayay wuxuu dhahay ani shaqaalan ahay, Daahirdiin wuu icay. Marka waxaan rabaa wiilkan waxa kasta uu rabo waan u ballan qaadaa, waan siinayaa. Marka shaqaal yuu ka yahay, intaas bas i weydii sababtoo
Follow, follow saa.
Ah, wallahi alla maxay wax idin haystaan. Fiiri in adeer, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo haddii la ii ogol yahay.
Follow.
Walaal, waxaan maqlayaa adoo le sheeqaalaan ah, sheeqaal yaa ka tahay?
Loo boga aabay.
Nin loo bogay oo laandheere oo Nairobi, ma Nairobi aa joogtaa?
Aabay.
Been maxaa u sheegaysaa? Fiiri, tolki oo dhan Nairobi uu joogaa, aniga waan joogaa, dad badanaa jooga, ehelada dhanaa jooga. Aniga
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma lambarada reerka ma raadsan oo odayaasha raadsan?
Manaa lukaada gabadhaan la hadlay.
Haye, la hadal bal, la hadal.
Iyo
Manaalay, sug, waa hoogteene Manaalay, waa dhimatay, waa rafaadeen, dad waxaa tihiin mas-uuliyad badan hayaatiin.
Haye bal la hadal, haye.
Fiiri Manaalay, waxaa leenahay guruubo masuus catuutay sug.
Salaamu calaykum.
Bal adigu horta kale, horta kale ka dhamaysatay.
Catuutay Catuutay, ina adeer macaan sug, catuutay sug. Fiiri, ilma adeeradeena joogaan shaqaal laf walba oy tahay. Nairobi aan wada joognaa, waxaan leenahay weesaabi, waa la iska warqabaa qoysaska Nairobi degan, ganacsataan leenahay, dad hantiilayaalaan nahay Nairobi joogaan. Meeshu BBS mal hadduu hor istaago uu dhaha nin sheeqaalaan ahay, iska dhaaf nin loo boga ahay hadduu dhahe nin sheeqaalaan ahay hadduu dhaha, wallahi billahi xaasaskiis saacadan hadda aan taaganahay xaasaskaada labadaba anaa kuu keeni karaa, labadaba anaa kuu keeni karaa.
Gabadhaan rabaa tahay, gabadhaan raadinayaa tahay.
Marka maxaa u raadsan wayso dadka intaad imaatid uu Daahirdiin kuu caynaa
Gabadha raadinayaa tahay.
Hadal bis.
oo reer
Sana inaadan marka hore aan wareysto wax yar.
Na bal sugda de walaa horta magacidi catuutay, sug, maxaa kaa qaldan?
Hadal bis. Isweydiin 20 qofood isla
Gabadhu raadinaya buu helay, sugda, ha wareysan ninku yahay.
Gabadha quruxsan la yiraahdo waxaa la yidhi markhaati nin dhintay iyo nin fog buu ka dhigtaa, hal xaba keliya
Waa Fariid, waa Fariid ninkani. Ku soco.
Quruxsan, quruxsan walaashay.
Ku soco.
Okay, aniga horta qolka Daahirdiina soo galay.
Aniga kumaan daawanay, laakiin gadaal dambaan ka imaadee ee ku soco sheeg si fiican.
Maya, macnaha hadalkaas waxaan u keenaa kuu sheegayaa. Anu horta loo bagaha aad sheegayso anu aan ka dhashay waa iga warqabaan. Aabbahay ayagaa igu soo daray, ayagaa hadda igu og, ayagaa hadda igaga warqaba. Saasay tahayne gabadha oo bahda weyn oo lacagta hooyo siisa maahane, bahda kale wareerahaagu suu yahay cid itiraada ilaah waad ii jirtaan ku yidhi kaas aan cabayo ilaahay iima calfo, ma garata?
Fiiri, in adeerta aa meesha saaran, ani iga kaa xigtaa saaran, Mr. Catuutiyan siinaya saddexdaada oday oo tirsan oo saxan oo la yaqaano. Haddaa ku dhawaaqdid labada xaas iska dhaafa, mid saddexaad ani kugu daraa. Waraa ani shaqaale yuan saddexan kugu daraya, laakiin hadda abtirso dadaa.
Waxaa la yidhi meeshaa raba roob miigu da'ay, waxaa raadinayaaba ii yimide. Iswaraysana marka aan iswaraysana.
Haa, inaadeer soo dhawow, loo bogayaa ka tahay.
Abaayo, aniga loo bogaan ahay, mahad Allah.
Yaa ka tahay loo bog?
Mahad Allah ahay. Xasan ahay, Faqanuura ahay, ma garat?
Kalweyne sax. Faqnuur yaa ka tahay?
Waaba kuu sheegay ani mahad Allah Xasan, mahad Allah Faqanuur ahaa ku yidhi.
Waa ogahay Faqnuur, hadda Faqnuur wuu badan yahay, Faqnuur yaa ka tahay?
Reediina Xasan, reediina Xasan ma taqaan?
Diina Xasan iyo Faqnuur waa walaalo.
Okay, anu intaas kuma dhaafi kare. Aabbahay makuu dhiibaa, makula hadalsiyaa, makuu sheegaa, asaa makuu aftiriyaa?
Dhib.
Ah, runtaan kuu sheegay.
Yaa waay sii daa.
Sax Landheere noo dhib. Kuwad raadinaysay baad heshay. Wallaahi bilaahi.
Adeer kaamirada ha ku qaban, meesha leh ka hadlo.
Waxay meesha loo ka hadlaa.
Ah.
Aniga qaybtii dulqaadka manaal adag ku dhiibay.
May Isku sugoo de isku daa de.
Ma waa adaa ku dhiibay.
Bahashu waa is saaran tahay, waa is saaran tahay, isku daa.
Waxaa ku jirta, dhegeystayaa, aamus hal mar idigoo maqlaaya.
Haye.
Meesha waxaa ku jira gabar shiiqaala ku jirta, shiiqaal loo bogay, Faqanuura ku jirta. Waxay tiri Faqanuur yaa ka tahay? Way ku maqlaysaa. Xitaa Faqanuur kana u sheeg. Halow dheh, may waa laga maqlaa.
Halow.
Adeer ka daa kaamirada, kaamirada ka daa.
Haye.
Yaa.
Hadal, inta hadal.
Gabaray.
Haa adeer, Faqnuur yaa ka tahayna?
Gabadha la yihahdo Catuuti.
Haa.
Haddana waxaa kusii fahansiinayaa xoogaa intaasaa jaban oo hadalka carabkaa karkaraya.
Bas adi weydii, adi la weydii.
Maya, waa ku fasiraya. Faqanuur yaa ka naayo?
Magacaa.
Magacaa ku yidhahday saan kuu garto. Aawo gabadhi? Aabo shiiqaal loo bogay, Faqanuur yaa ka nahay baa lagu yidhi.
Ha, intaa weydiiya adeera.
Shiiqaal loo bage.
Aye.
Faqanuur.
Aye.
Maqaaniye.
Faqanuur yaa ka sii nahay?
Maqaaniye. Shiiqaal loo bage.
Faqanuur. Catuuti, hal midaan kuu sheegaa marka.
Sax. Okay, Faqanuurka anaa fiiri, maama Dayaxdal Nurshaa isxigtiin.
Sug dee, daxlusha waaye, sug naabla sug. Adeerka noo wac.
Adeer aab Ramlo mataqaana iga dhaafay. Adeer aabba la dhashay oo Xamar jooga aan nambarkiisa kuu qoriyaa, wa wiil sida la yidhahdo.
Inta darroosha kunta.
May, caadi waaye, caadi waaye, waa wada joognaa, aftirsa marka. Aftirsa keliya.
Haye, abtirsay dheh marka. Walaahi nin wax diidaya abtirsay dheh. Horta qofka bini'aadamka waxaa daran halkaa markuu soo istaaga haddaa hal daqiiqo waqti inta la siino la tuuraya ceeba, moogtahay?
May, siida siida.
May, aftirsa bes, aftirsa bes, barbareenka dhan waa la xalinayaa.
Nin waxaa la yidhahdaa horta Sayid Cali baa la yidhahdaa, Sayid Cali Maxamed Axmed Xasan Qudeec.
Siida wad.
Qudeec ma kusii dhaafsiyaa?
Haa.
Walaan ciyaal Xamar ahay, shan hataa kuu geeyay taa kale garataa. Maxamed aabbahe waaye, Axmed awoogey waaye, Xasan Qudeec. Aye, afar odayaa kuu tiriya haddana.
Muhiimadda ma aha. Fiiri, Fiiri, Manaalay sugyaa, Manaalay xabiibtii sugyaa, ruuxii aada u mahadsan tahay.
Adeero noo wac.
Wiilkan anaga in adeerkeen waaye. Halkan waxaan usoo qabsaday magaca uu wato baa anaga dhan maaragtay mas-uulka nahay. Wiilkan horta waa wiil walaalkeen. Wiilkan inuusan baahnayn, inuusan dhibaato qabin, aniga ma garanaye, ma dulmi kari, beenka ma sheegi kari, laakiin waxa waaye idinkana qabiilkiin hadduu intuu meel fuulo uu soo qabsado wax isku dardaro, waad intaad imaataana saan camal maaragtay aad hadli laheedeen. So anakana we have to right even waxaan xaq u leenahay inaan weydiino oo dhibka uu qabay waxa inta keena aan weydiino. Aan dabeesha wiilka ay ugu qoran tahay walaalkaygiiyow, magac reer dhan oo mas-uul eh oo Kenya magac kule, maanta Nairobi laga aqaano, hantida BBS Mall taalla wax kale, ganacsato ee magaalada wasiiro kule xilal hayaan oo aan baahidaas ay jirin.
Abaay, wax yar barbareenkiisaa ogaanayaa. Aboo, barbareenka ku haysta muxuu yahay marka?
Xabiibtii, waan dhamaynaya, sug xabiibtii, waan dhamaynaya, waan ka baxayaa. Marka yaad wadataa magacii curudkii reerkaad wadataa. Waxaan rabnaa wax nin rag ah uu inta usoo istaaga maha xaaskayga hala ii keeno. Meesha aad joogto waa Nairobi, waad cuntaa, waad cabtaa, tolaad leedahay, adeeraad leedahay, ehelaad leedahay, magaca reerka ha ijaan.
Naya walaal, aniga may maqashaa? Nayaahe magaceeda aniga may maqashaa?
Dhan gabadha UN nagala bixilaada.
Bal isug, bal isug, i dhegeyso. Hadda waxaad iska dhegeysa gabadh inaa bal yara maqal horta, in yara maqal in adeer. Anigu da maalay aniga ma dhegeysan karee.
Reer baa sidana iyo halkan tag iyo waxaad lahayd UN baan haystaa, lacag baan haystaa, inankayaga waan samayn karaa, wax walbaan samayn karaa, naagtaada soo kaxayso. Maxay waxaas? Waa ceeb. Inankii hadduuna inaad erkihiin ood garateen, ma caawinaysaan, yes or no?
No, waa caawin. Fiiri, wiilkan waa caawinaynaa, wiilkan adeerkay waa inaan wareysto bas ma iyo gashaa.
Haye,
Horta caawinta waxaa ka horeysta inaan wareysto.
Ku soco.
Fiiri Manaale, gabadhaa hoosaa dhaanta, ma garatay? Gabadhaa quruxsan maaragtay, BBS mall iyo meelo kalena geysay, bal gabadhan kalaa ku socoto.
May catuutu daaya, bal catuutu daaya.
In adeer barbaleenkaaga ii sheeg, barbaleenka inta u imaatay in adeer inaa ii sheegtidaa rabaa.
Catuuti ordo naga tag maalaya aniga baatay UN taada
Soo catuuti maa?
Haa, in adeer, haa, ani in adeer tahay gabar loo bagaa ku ahay.
In adeeri macaane, waxaa halkan u imid oo 2500 oo qofood iigu daawanaysa, inaad dawarsado uma soo fuulin, ma garatay? 1500 oo qofood iigu daawanaysa laakiin baahi aan la joogi waayo. Soo galay. Day, ii maqlaysaa?
Wuu istaagay.
Ii maqashaa walaal macaan? Meeshan Waxaa usoo galay dhibaatada aniga tolkayga waa ogyihiin, ma garat?
Waa ku maqlaa.
Ani tolkayga, ani laf ahaan ciddeyda, ani adeeraday baan ka hadlaya, aabbe la dhashay midaan ka warqabin lama arko.
Sax.
Aniga waxaan soo aaday aabbahay baan hayaa oo gacantiisa, aniga gacantiisaan u ahay, midigtiisaan ahay.
Arkaya adeer, Ilaahay noo caafiyo.
Lugay gacanaa dhacsan, 30 sano ka hor ah xabad ku dhacday, maskaxda daadatay, hadda kateetara ku jira, calooshiisa waa dilacsan tahay. Kaamira kuu furi karaa, waa ku tusi karaa hadda saa ani iigu jirta.
Ma ii tusinaysid?
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa.
Kaamira kuma qabanaysid. Aniga Nairobi aa kula joogaa, haddaa rabo waa soo arkaa.
Meeshaan kala hadlaya mogta, meel uma socdo, afkaan kala hadlaya mogta.
Sax.
Afkaan kala hadlaya, waa fadhiya aniga.
Haye.
Wax walbana marka haddii qofka shaki oo galo waa la shaki bixiyaa mogta.
Markii aragti adeeraa u baahdo inuu waayeel yahay, sariir saaraya, waa u jeedaa. Marka u baahdo Nairobi aan joogaa, anaa u imaanaya ama WhatsAppka kaa soo waceynaa.
Aniga Soomaaliya markaan joogay Aniga Soomaaliya markaan joogay bajaaj aan watay.
Hadda barabaleenka sheego.
Barnaamijka ku haystan gabadha u sheega guna hadal badanida.
Aniga dhibaatada i haysta waxay tahay walaalle, aabbahay baa Nairobi lagu qalay oo isbitaal Nairobi West la yidhaahdo, Sosi la yidhaahdo lagu qalay. Muddo 8 bilood ah halkan joogaa, aabbaan hayaa. Aabba wuxuu yidhi, "Sida Cali, ha iga tegin, meel ha iga aadin." Labada naagood mid horta ciddoodii hadda joogtaa oo balaayo ma qabto oo barbalem ma lahan oo hooya biil ku dhiibto $80 ku siisa. Midda kalena waa midda hadda aan ka cabanayo, aan ku hayo dee ha lasoo wado war ma ahaba in lasoo wado xataa waana rabin, laakiin waxun baa meel iigu saarnayn, $1 meel iguma saarna, caanahana meel ugu saarnayn. Aniguna aabbahay niman oo macalin dugsi u yahay, oo macalin dugsi u yahay Soomaali Maxameda baa meeshaas ku haya, Nairobidaas ku haya oo ku daaweynaya oo guriga ka bixinaya oo raashinka ka bixinaya oo kaga warqaba, ma garatay? Marka anigu waxaan u imid labadii reer, mid waa la xaliyey, midna la ilaygama xallin.
Sax.
Labadiina mas-uuliyad baa Ilaahay kaa saaray.
Sax.
Shalay markaan guursanayay inuu reerkayga anuu tolka anigu aan ka dhashay inay reerahayga ii bilaan uma guursan.
Sax.
Waraa Facebook pagekaas follow gareeya, like saara oo follow gareeya.
Inaa anigu reerahayga dhiisto, inaa anigu reerahayga u taagnaado, inaa anigu danteeda garto, aan horta reerahayga u guursaday.
Saxiix waaye.
Laakiin waalid markuu yimaado, dantaa hayso iyo hooshaa hayso waa dhige.
Walba waalidka ka muhiimsan, naag waa la helaa.
Yah.
Lamba un waalidka waaye.
Ha, markaa waalidkii aad aado oo wax walba aad dhigtane, wixii aad dhigtay aa kugu soo kacaya, ciyaalkii aa kugu soo kacaya marka.
Sax, way jirtaa iyada.
Intaasaa jirta, aniga wax kale meesha uma soo gelin.
Marka ciyaalkii in mid waa lagu biilaa, ta kale in lagu biilaa rabtaa miya?
Ha, haddii loo maal fiir, waxaa la yidhi qof magtiis waa la bixiyaa, laakiin calooshiisa
Biili waayana wax la siiyo uu u diro reerkii, sax?
Manaal, waxaan idhi qof horta magtiis waa la bixiyaa, laakiin calooshiisa lama bixiyo.
Okay, marka in adeerow inaa ii kala qaadidaa rabaa, midda hooyo ee kuu biisho, ta kaleeto biil meeqa camal ay u baahan tahay bishii? Ilmo meeqay kuu haysaa?
Ciyaal haysataa.
Okay, biil $150 ama $100 wuu ku filan yahay, soo ma?
150 aan ka hadlayna, 100 bis haddaan heli karo. Hooyadeed bay la joogtaa, hooyadeed bay la joogtaa, caanahaas u gadanee, wax kaloo ay rabtaa ayadaa meelaha uga gadanaysa haddaan u helo. Intaan Intaan joogi doono ma aqaan.
Warkaa ku dhan.
Marka fiiri, intaan Nairobi joogi doono ma aqaan. Qof gacantiisa ama qof bini aadan gacantiisa intuu bil walba lacag asaga u tuur lahay, u tuur lahay, u tuur lahaane, oo maalin dambana uu ka go'i lahaane, haddana waxaan isiri inta tuugsata xataa ama keentaa xaafadan. Aniga hadda waxaan deganahay qolay fadhi aan deganahay fadhiga.
Soo kaxeeye ma rabtaa iyadii lixda carruur ah?
Lix maa, waa laba ciyaal.
Laba cunug waa.
Iyadii labada carruur ah in lagu saxeeyo.
Fiiri, Bil walba soo 100 maahan haa dheh.
Ayaday dhanne wax $500 ka yaraa keenaysa.
Iyadoo dhan in lagu keeno.
Ha iska joogto inta hadda canjeelada waa cunaa.
Faga, kula joogto.
Canjeelada waa cunaa.
La waa runtii u keena.
Aabbahayna waa ku dhaxayaa oo maalin guriga kama baxo, ma garatay?
Sax.
Marka waa intaas yaraa jira.
Okay, haddii lagu keeno naagtaadaas waa biilan kartaa, soo maaha?
Fiirka ma rabiide raashinka aabbahay maruu macallin dugsi u yahay baa raashinkiisa, guriga gelidiisii, aabba daawadiisii baxshaan ku.
Ninka
War kan anaa dhalay, kan anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay.
Ninka waa xariif, wallahi billaah, ninka xariif waay. Wuxuu yidhi wan macal fuudkiisa macalkiisa.
Biilka waxaa kaaga fiican gabadhaada in laguu soo wado, soo maaha?
Dadaa waxay ku leeyihiin, mataqaan, haddii gabadha soo wada tii kalena aa lagu leeyahay mogta war tii kale waxbay haysataa, tan waad waxay haysataa, waxma haysataa.
Maya. Nin baan la maseeray, raalahow. May, nin buu ahaa, wiilka waa tegey. Wiil baa la maseeray.
Maya, dhib ma lahan. Ani hadda rag iyo dumar meesha waa iskugu jirtaan, walaalkiinaan ahay Soomaaliyeed, islaanimaa idinku soo galay.
Ma naagahaaga saa ku kala dabaranaysa adaa taqaanid, laakiin midda laguu soo wadaayo uuna ah hadda midda biil la'aanta ah in laguu soo wadaa rabtaa.
Ilhaan salaamada.
Of course, abaa.
Hadda catuutiye taa naga taas maxaad iminka tiri markaad catuutiye?
Marka abaayo, aniga mid baan kuu sheegaa, wiilkan hadda lacag lagu dejiyaa rabtiin
Tuuti, walaashay waa Tuuti, walaashay waa
War bal yaro suga, hadal badan ninku.
mase gabadhaa lacagta lagu soo wadaa inaan reerkayga kasoo qaadaa rabtiin?
Ya.
Yaa bay.
Gabadhaa lacagta lagu soo wadaa inaan reerki beesha reer loo bogo uga dalba maa rabtiin, mase lacag $300 oo wiilkaa lagu dejiyaa la rabaa?
Maya, eeg, dhegeyso, isug sug, war bal waxaad samaynaysaa 300 baad hadda ku dejinaysaan, 200 iyo howlihiinana isaga idinkaa la wareegaya.
Okay, reer loo bogo 300 wiilkan lambarkiisa intee laga helaa marka?
Abba, taa ii qoro kuu qorayaani.
Haye, qor marka, hoos ku soo qor. Reer loo bogo 300 wiilkaa usoo geliya. Haddii kale lambarkayga waa haysiin, 300 soo geliya, waa u gelinayaa.
300 horta qofkii bixinaya soo qabso, kadib baa lagu siiya lambarka.
Horta misi lay maqashaa?
Haa, inaadeer.
Wiilka haddii xitaa libaaxa waa lagu deji karaa, soomaa? Dee dadka
May, libaax wax faa'iidaa ugu jirto male wiilkaa, libaaxna lama bixi karo, 300-aa la siinaya.
Ma la bixi abaa. Mid kalena waa kuu sheegaa, Catuuti.
Nairobi intee ka joogtaa, inaadeer?
Waxaa guriga waa taqaanaaba adiga Nairobi soo mahayd?
Haa, intee ka joogtaa?